Yahay Soomaalida oo dhan. Ninkaasoo kale oo madaxweynaha ma jiro, madaxweynahan oo kale ma jiro. Waa madaxweynihii ugu aqoonta badnaa. Caawa waxaan ku maqashiinayaa isagoo leh ma aqaano xadiis iyo diin islaam ma aqaan. Bal ka warrama marka. Intaas keliya maaha, waxaa kaloon caawa idin hayaa warbixinno kale oo qosol badan. Macalinka shigshiga madaxweynaha Soomaaliya wax badan ayaan idinka tusi doonaa oo aad la yaabi doontaan, islamarkaana bulshadu ay in badan ay isweydiinayaan. Isweydii marka, maxaa kalifay in aan dabagal ku sameeyo hadalka madaxweynaha? Maxaa keenay? Adiga igama xigtid, waa madaxweynahayga. Maxaa keenay? Rag iyo dumar waxaa jira baraha bulshada isticmaala oo madaxweyne Farmaajo ka dhiga boqortooyo, ka dhiga inuu yahay madaxweyne aan weligii qalad ka dhicin. Wuxuu leeyahay aniga diinta islaamka ma aqaan, xadiis ma aqaan, ma garanayo aqoon diiniya, waxaan ahay nin aan aqoonin aqoonta diinta. Sidaas kadib ayuu ku leeyahay waa sida iyo waa sida iyo waa sida. Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan labada arrin. Waa soo wada codkaasi, waan idin maqashiin doonaa. Share gareeya, share gareeya. Waxaan kaloon caawa idin hayaa wadaniyad. Horta maanta kadib qofka ku yidhahdo Farmaajaha wadani ah, hal su'aal ii weydiin. Madaxweynaha dalka waa wadani qofka ku yidhaahdo, waxaad ii weydiisaa: wadani aan aqoonin taariikhda dalka ma yahay wadani? Wadani aan aqoonin xilliga xorriyadda ma la dhihi karaa waa wadani? Mase wadani magac waaye, caadi waaye, magac caadiya, sida Farxiyo, sida Faarax, sida Jaamac oo kale miya? Wadani micnihiisu wuxuu yahay ninka dalka iyo dadka jecel, taariikhda dalkana yaqaana. Ma yaqaano madaxweyne Farmaajo xilligii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay, ma yaqaano xilligii ay ka soo wareegtay. Marka maanta kadib haddii lagu yidhaahdo Farmaajo waa wadani, waxaad tidhahdaa halkeebay ku qoran tahay meel wadanigu oo haba yaraatee uunan aqoonin taariikhda xorriyadda dalka? Soo dhawaada mar kale. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah sirta ku saabsan xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mucaaradkii lacagay la yimideen. Abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage waa la iibsaday. Taliyaha booliska ninkii odag ahaa Saadaq John waana la wareegay. Wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya gorgortan dhaqaale ayaa lagula jiraa. Boorso lacaga ayaa la keenay Muqdisho, ka xaaxaabiyahe boorso lacagaa Muqdisho taalla. Sow sheekadu ma la dhihi jirin qaniya qaniya kaa fujisa? Soomaalida tirahda mogto, qofku markuu ku qaniino adigana waa la qaniinaa, wuu kaa fuqaya. Maxaa yeelay qaniye qaniye kama awood badna. Nabar iyo naxdin waxay samayn jireen waxay ahayd dhaqaale in dadka lagu iibsado. Hadda waxaa ugu yar mucaaradka qofkii sirta dowladda federaalka keeno wuxuu qaadanayaa 15 milyan, wuxuu qaadanayaa 20 milyan, wuxuu qaadanayaa 30 milyan, wuxuu qaadanayaa in ka badan. Waxaa la diyaariyey dhaqaalihii ugu adkaa abid oo lagu dhabarjibiyo kooxda Nabar iyo Naxdin. Caawa isbeddelka xoogaga wadan, xoogaga mucaaradka dowladda Farmaajo ka soo horjeeda isbedel doonka ayaa sir badan kaaga hayaa. Hoteelada Muqdishona mooshin ayaa yaalla, waan ka sheekayn doonaa. Balse arrin Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Qoorqoor iyo Waare iyo qof kastoo Soomaaliya quseeya ayaan ka bilaabi doonaa. Qof jooga garoonka diyaaradaha oo aniga xushmad iga mudan ayaa si cad warbixintan ii siiyey. Xushmad iyo qadarinuu xaggii ka mudan yahay, ma kashifaayo, magaciisana ma sheegayo, xigashadiisana ma laha. Sidaa darteed sidee wax u dhaceen? 5 milyan ayaa lagu dhiibayay cudurka COVID-19. Dowlad walba oo cudurka COVID-19 dadkooda oo la daalaadhacayo 5 milyanaa la siinay. Dowladda Farmaajo lacagtii 5-ta milyan loogu talagalay ilaa hadda lama siin, ilaan COVID-19 ku fail soo ahaa. Qayladhaan dheer kadib, dukumentiyo beena iyo dadka Muqdisho ku dhintay sida loo qorayo, loo qorayo, loo qorayay, gaaladu waxay tiri waxaan bixinaynaa lacagta COVID-19 1-da bisha sideedaad. Waa dowlado badanaa la sii doonaa lacagtaasi 5-ta milyan. Dowladda Farmaajo marka waxaa la yidhi waxaad sugaysaan 1-da bisha Augosto. Haddaad garoonka furtaan inta ka horaysana 5 milyan idima siinayno. Dhegeysa hadalkayga. COVID-19 cudurkan dunida saameeyey, dowladda Farmaajo waad ogtihiin qofkii dhintaba cudurka COVID-19 loo qorayay. Waad ogtihiin COVID-19 ka lacagay ku bixisaa, lacaga lagu bixiyaa, oo inta badan wuxuu ka mid yahay cudurkan halista badan oo aad ogtihiin 5 milyan ayaa la siinayaa dowladda aan ka yar 60,000 oo ka yar. Markay 60,000 oo kiis, markay kiisaskaadu kala yihiin 5 milyanaad qaadanaya. Markay kiisaskaagu ay 60,000 ka badan yihiinna waxaa lagu siinayaa in ka badan 5 milyan. Dowladda Farmaajo waxay been sheegtay iyo qofkii dhintay iyo qofka tiibisha u dhintay say u qoraysay ma dhama kiisaskeedu 1500. Marka lacag 5 milyana ayaa loo ballan qaaday. Garoonkii diyaaradaha iyo furitaankiisii 5-ta milyana isku soo aaday. Caawa waxaan si dhaba u sheegayaa inaysan jirin garoon la furay ilaa lacagtaasi 5-ta milyan dowladda Farmaajo u yimaado. Ilaa uu lacagtaasi ka helo waa diiday inuu garoonka diyaaradaha furo. Marka wasiir Omar iyo Farmaajo iyo Kayre ayaa waxay ku shireen iyo Fahad Yaasiin, sidee la yeelayaa lagu yiri. Haddaan dhahnay dheheen marka 2 bilood uu sii xayirnaanayaa garoonka.
Waxaa laga yaabaa inay mucaaradka nagu fahmaan oo ay qayliyaan. Waxaan samaynaynaa marka isbuucba isbuucaan ku daraynaa. Isbuucan hadda soo socda wixii ka dambeeya 25-ka in la furaa la doonayay. Markii loo dhow yahay 22-ka ama 23-ka markii la marayo, dibaa loo sii durjinaya isbuuc. Maxaa yeele haddii la yidhahdo 2 bilood, waxaa daadanaya oo la fahmaya qorshaha dowladda. Maxaa yeele wax badanaa xayiran. Garoonkii diyaaradaha ay ka soo degi lahaayeen maamul goboleedyada ilaa bisha Ogosto lama furayo. Garoonkii diyaaradaha oo Cabdi Xaashi iyo wafdigiisa ay doonayeen inay ka dhoofaan si ay maamul goboleedyada caasimadahooda u tagaan oo ay arrimaha doorashada ay kala soo hadlaan, garoonkii lama furayo. Balaayaa garoonkii ka timid, waana isbaaro farsamaysan oo lacagaysan oo habaysan, waana mid uu Farmaajona isku difaacayo, waana mid la doonayo in lagu marsiiyo sheekada doorashada. Sababta koowaad, 5-tii milyan ee COVID-19 dowladda Farmaajo ilaa ay ka hesho garoonka lama furayo. Garoonka marka wuxuu cunaqabateyn ku yahay is-araggii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka madaxweynaha waxaa la weydiiyey, waxaad ogtihiin diyaaradaha UN-ka way shaqeeyaan xilliga COVID-19 uu saameeyo wadanka ama xayiraad xagga duulimaadka. Waxaa lagu yidhi, Farmaajo, Cabdi Xaashi hadduu yidhahdo diyaaradaha UN-kan u baahanahay, maxaan samaynaa? Ileen qofka mas-uulka ah waa dhoofi karaa. Waxaa la diidayaa waxay tahay shacabkan in cudurkan uu faafo keliya la diidaya. UN-ka diyaaradahooda la isticmaalaa. Xataa Farmaajuhu markuu aadayey magaalada Jabuuti diyaaraddaasuu qaatay. Marka waxaa la yidhi, Cabdi Xaashi miyuusan xaq u lahayn? War waa reer baadiyaha, fahamsiinuu dhahay. Ma fahamsanee, mucaaradka nagu fahamsiinina. Waxay sugayaan mucaaradka in airportka la furo. Ma fahansana marka Cabdixaashi iyo qolooyinka kale in garoonka diyaaradaha loo isticmaali karo diyaaradaha UN-ka. Marka Farmaajo marka la weydiiyo wuxuu yidhi, ma fahamsaneen, ha fahamsiinina. Marka qofka jooga airportka wuxuu codsanayaa in la wada fahmo qorshaha garoonka xayiraadda waa midda 5-ta milyanna lagu doonayo, doorashadana in la farsameeyo lagu doonayo. Sidee looga badbaadi karaa? Xal ma jiro 100%. Maxaa yeelay COVID-19 oo aan la helin 5 milyan lama furi karo garoonka diyaaradaha. Haddii 5-ta milyan la helo ayaa kadib waxaa suurtagelaya garoonka in la furo si uu Axmed Madoobe uga soo dego, Siciid Cabdilaahi Deni ay uga soo degaan, ama maamul goboleedyada la wada aado Xalane. Sidoo kalena waxaa fursad u noqonaya in qof weliba uu kasoo qaybgeli karo, sida senatarada maqan, xildhibaanada maqan ay dalka kusoo noqon karaan. Ninkan marka wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Hal dhagaxuu rabaa inuu laba shimbir ku dilo. Doorashadiisana inuu uga faa'iidaysto doonayaa ilaa iyo bisha Ogosto. Haddaan laga gaarin, wuxuu doonayaa ilaa bisha Ogosto inuu garoonka u xirnaado. Garoonka markuu ilaa bisha Ogosto xirnaadana, waxaa cuuryaamaya hawshii isbedel doonka ee la doonaya in doorashada looga guulaysto. Maxaa yeelay garoonkaa xiran. Garoonka hadduu xiran yahay wax suurtagelaya ma laha. Diyaaradda Kismaayo kasoo duulaysa Muqdisho ma imaan karto, tan Garowe Muqdisho ma imaan karto. Marka wuxuu doonayaa inuu laba dhagax, inuu hal shimbir laba dhagax ku dilo. Wuxuu doonayaa inuu 5-ta milyan ee COVID-19 kana uu helo, cuuryaamiyo doorashada dalka. Waxaan rabaa marka arrintan, fariintan waxaan gaarsiiyey dhammaan siyaasiyiinta, waan u diray, waana fahamsiiyo. Waxaan idhi siday wax u socdaan isticmaala diyaaradaha UN-ka, kana gaarsiiya Cabdi Xaashi. Arrintaas waan usoo noqon doonaa, balse sheekadan ah in Cabdi Xaashi lagu ciqaabo ama loo dhigto isbaaro farsamaysan oo la sharciyeeyey oo lacagtaasna lagu raadinayo, waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynuhu doonayo inuu shimbirka koowaadna ku dilo in aan la doorashadaasi aynan imaan xilligii loogu talagalay. Maxaa yeelay August haddii la yidhahdo waxaa ka dhinaanaya waqti aad u yar, waana qasab in lagu daro muddo. Farmaajo markuu waayey hal sano iyo 2 sano, wuxuu yidhi ilaa ugu yaraan bisha Oktoobar 2021 waa inaan Muqdisho joogaa. Maxaan ku joogi karaa? Alxamdulilah, COVID-19 dartiis. Alxamdulilah, Farmaajo dhahay, COVID-19 dartiisaan ku joogayaa. Maxaa yeelay diyaaradihii baa xayiran. Garoonka diyaaradaha meel aan ahayna Soomaaliya nabad maaha. Maanta Afgooye diyaaradaad ku aade, kuma aadi kartid gaadiidka dhulka. Maanta Jubbaland gaadiid dhul ma isticmaali kartid. Maanta markaad rabto Galmudug iska daaya Hirshabelle, diyaarad mooyaane dhulka kuma tegi kartid. Waana culays inteeda la eg. Dadka Soomaaliyeedna waa inay fahmaan, Soomaalida kalena inay ogaato qorshaha halka dhagax uu labada shimbir ku doonayo inuu ku dilo. Waa kee? Macalinka shigshiga.
Ka kala qobsan yihiin.
Macalinka sidan u hadla wuxuu doonayaa labadaasi shimbir inuu Cabdi Xaashina ku cuno qabateeyo, shirka xisbiyada mucaaradka ay Garowe aadi lahaayeenna la waayo garoon ay ka dhoofaan. Maxaa yeele waxaa la rabay isla bishan gudaheeda in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay kulmaan, dhinaca kalena xisbiyada siyaasadda iyo maamul goboleedyada ay kulmaan si ay qorshahan mucaaradka ay uga faa'iidaystaan. Marka wuxuu yidhi yaanan Garowe la aadin, garoonka ii xir.
Waxaad tidhahdaa COVID-19 baa jira, durji maalin kasta isbuuc ku dar, maalin walba waxaad ka dhigtaa next week, next week, next week. Ugu dambayn next week siduu u socdo wuxuu gaarayaa September, October. October iyo September haddii la gaaro waa isku dhammaatay. Wakhtigii dib uu u dhacay 27-ka bisha Juunna islaantu inay timaado, waxaan ula jeedaa Xaliimo Yarey, iyadana gooni ayay arrintooda u tuman tahay. Mucaaradku marka ma haystaan awood ay arrintan kaga hortegi karaan. Ha, horta 80% saacadaha ugu dambeeya ayay baraarugaan mucaaradkan hadda aad arkaysaan. Inta badanna waxay soo naaxaan waqtiyada gabagabada. Waxaa laga yaabaa in ay garoonka arrintiisa ay noqon doonto mid wax ku oola, maxaa yeelay Farmaajo garoonkaas wuxuu isticmaalaa dukaan oo isaga leeyahay oo kale, uma adeegsado nidaam sharciya. Diyaaraduu doono oo ciidanana garoonku ka soo dejiyaa, mana ogolo wax isaga lid ku ah in garoonkaasi ay ka dhoofaan. Shalay isbaaro ayuu u dhiganayay, maantana wuxuu doonayaa isbaaro sharciyeysan. Dadku inay fahmaanna waa muhim. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku beela Cabdi Xaashi oo ka soo jeeda isla beesha Dir, Mahdi Guuleed, ayaa loo dhiibay boorso lacaga. Waxaa la yidhi intuu garoonka noo xiran yahay, Cabdi Xaashi aan mooshin ku tuurno, mooshin looga soo horjeedo ama mooshinka dhana Cabdi Xaashi ayaa hoteelada Muqdisho caawa lacag lagu qaybinaya. Xilligan wakhtigan aan kula hadlayo, hoteelada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey sanataro lagu iibsanayo milyan, 2 milyan, 2 milyan iyo 500, 3 milyan. Sanatarkii bixiya codka sanatarka waxaa lagu iibsanaya 1 milyan, 2 milyan iyo 500, 3 milyan. Cabdi Xaashi marka wuxuu geli doonaa waana midda aan rabo dadka inay aad ula sii ogaadaan. Haddii garoonka uu sii xirnaado, Cabdi Xaashi mooshinay ku tuurayaan. Mooshinay intay Cabdi Xaashi ku tuuraan ayay keensanayaan qofka ay doonayaan. Fiiri meesha waxaa loo adeegsanayo waa dhaqaalaha gobolka Banaadir, si marka Cabdi Xaashina mooshinkaas loogu tuuro, nimanka mucaaradkana baalasha looga rifo oo laga dhigo niman aan tabar lahayn. Cabdi Xaashi waa ninka keliya ay haystaan, maadaama uu khiyaanay ra-iisul wasaare Khayre oo aad moodo inuusan A ahayn Bna ahayn, oo ra-iisul wasaaruhu ma toosna, waa nin iska xoogaa macalinka jilaafada la yidhahdaa, meel loo raaca ma laha, ballan iyo weliba waddo loo raaca ma laha. Waa nin khiyaano badan, waana sida nin u dhaqma yaxaaskoo kale Khayre. Marka anagu waktigan wakti kale isagama luminayno. Khayre waa yaxaas, afka hadduu kula gafo dabada kulama gafayo. Waa nin nibiri ah oo aan la ogaan karin wuxuu yahay. Marka meel ii dhig Cabdi Xaashi. Mooshinkaasi Mahdi Guuleed ayaa wada, hoteelada Muqdisho ayaa la geeyey. Lacagahaasna waxaa la doonayaa in sanatarada lagu iibsado. Macalinka shagshiga marka dhowr arrin ayuu doonayaa inuu dalka kusii joogo. Waa kee? Waa madaxweynaha aanan af Soomaaliga aqoonin.
Ka kala qobsan yihiin.
Waa madaxweynaha Soomaaliya ee aan aqoonin Soomaaliya xilligay xorriyadda qaadatay.
Xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano soo socda 2020 sanadkaan aan ku jirno.
Madaxweyne aanan aqoonin sanadka lagu jirana wuxuu doonayaa inuu talada dalka kusii haysto barnaamij la yidhaahdo qowda maqashay waxna ha u qaban. Waa waxyaabaha yaab kale oo ay dadka Soomaaliyeed aan doonayo inay aad u fahmaan. Haddii ay dhacdo marka in garoonka la daawado oo aan waxba laga qaban, hadday dhacdo in ay xisbiyada iyo dhammaan maamul goboleedyadu ay fahmi waayaan shirqoolka isbaarada taalla garoonka diyaaradaha, haddaan la ogaan sirta ku salaysan in garoonkaasi aan laga gudbi karaynin oo haddaan garoonka la furinna ay waxba kala hagaagayn, ogaada waxay la mid tahay mas dhuunta laga qabtay. Maska maaragtay, maska markaad dhuunta ka qabato awood ma laha, xitaa kuma cuni karo, isma dhaqaaji karo. Dowladdu wuxuu ka dhigay Farmaajo dhuuntuu qabtay, garoonka ayuu isbaaradaasa u taallaa. Wuxuuna doonayaa ilaa bisha Ogosto inta laga siinayo 5 milyan garoonka waa noo xirnaana, isbaaradaasaana taalla. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay fahmi doonaan hadduu Alla idmo. Qaniya qaniya kaa fujisaan maqli jiray ee xoogagii mucaaradka isbedel doonka Farmaajo ka soo horjeeday sanduuq lacageed aa Muqdisho laga helay. Lacagtaas ma cirkay ka soo dhacday, ma dhulkay ka timid? Adigu kaala sheeg. Meel laga keeno lacagtaasi lama oga. Isla markiiba shabaq ayay dhigteen xoogaga mucaaradka Farmaajo ka soo horjeeda, waxaana la diyaariyey in waxay ku dhaqmayeen lagula dhaqmo. Farmaajo iyo dowladdiisu waa kotorbaandiistayaal bannaanka yaalla weeyaan, waa dad laaluushka uu ka marayo 100%. Marka waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisa, maadaama ay yihiin dadka laaluushka bixiya dadka ugu musuq maasuqa badan, dowladdii ugu musuq maasuqa badneedna ay tahay, mar welibana ay lacag ku dhaqmaan. Waxaa la duldhigay ciidanka dowladda lacag aad u fara badan. Odowaa Yuusuf Raagaa la wacay, waxaa lagu yidhi inuu sharafi kuma taallo, gabar Mursadaa oo Khayre uu adeer u yahay ku aflagaadaysa maalin walba, nin raga adigoo ah ayay gabari kugu cayrcayrsataa xafiiska Khayre. Marka waxaa lagu yidhi inuu lacag sheego. Odowaa Yuusuf Raage qiimuu sheegtay, Saadiq John isagana qiimuu sheegtay, Taliska nabad sugidda markiisa laga reebo Fahad Yaasiin, intooda badan waxay soo gudbiyeen laysaska ciidanka uu Farmaajo habeen walba soo dejiyo, dhammaan mucaaradka gacanta loo geliyo. Taatikada uu Farmaajo doonayo inuu waddankan kusii maamulo, sirtii inta badan waa lagala wareegay. Caawa si buuxda waxaan u sheegayaa oo aan idinka hubaa oo aan soo baaray, meel wanaagsanna maraysa. Hadduu Farmaajo sharciga qaato, falilah alxamdu, dhib ma laha, waa wanaag iyo horumar, ciddii dan ma jirto. Laakiin taatikadii uu shalay isticmaalayay mid lamida ayaa lala isticmaalay, waxaana laga dhigay oo keliya oo lagula dhaqmay in ciidanka xoogga dalka ee Farmaajo uu isku hadlaynayo gebi ahaantood la iibsado. Askariga Farmaajo waardiyeeya $130 u qaataa. Waxaa la duldhigay adduun lacageed oo kor u dhaafaya inta uu mushaar isagu bixiyo. Lacagta haddii aan sheego koobi kale ku samaynayaan, laakiin mushaarkuu bixiyo mushaar ka badan ayaa la duldhigay. Odowaa Yuusuf Raage waa la gatay. Koofiya guduudda madaxtooyada waardiyeysa 80% mucaaradku gacantay ku dhigeen. Dhabarjibin xog leh ayaa ku soo socota. Caawa meel ku qorta, caawa meel ku qorta. Goormee la dhabarjibinayaa? Hadda ma aha. Hadda cid taabanaysa haba yaraatee ma laha. Markuu damco inuu doorashada qalqalgeliyo Farmaajo oo xiran haddaad arki weysaan, dib dambe barnaamijkayga ha u daawan. Dhegaysa hadalkayga. Marka uu damco inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaad arki doontaan Farmaajo xiran. Midowga Afrika iyo kullina warqad baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay waa nin u xayiran, dowlad magangelyo siyaasadeed bixisa ayaan ku wareejinaynaa. Odagoo jeebadaysan aad arkaysaa. Maxaa dhacay? Waa goorme? Markuu yidhahdo doorasho ma dhigayo. Inta ka horaysa cid taabanaysa ma laha. Waxaa lagu sameeyey marka militarigii iyo booliskii iyo nabadsugidii inta badan waa lagala wareegay. Lacag ayaana la duldhigay, idinka qari maayo. Maxaa yeele Farmaajo dowladdiisu lacagay dadka ku jibisaa, iyagana lacagaa lagu jibiyey. Marka waxaan rabaa inaan tan aad u bablaariyo si ay dadka u fahmaan. Maaha mid dowlad lagu duminayo. Dowladnimo waa sharaf, sharaftuna waa dowladnimo. Laakiin ninkii dowladnimo diida ayatiinkiisa waad iska dareemi kartaan. Aadaan idinkugu fasiri doonaa. Balse Farmaajo markuu ka yimid Jabuuti ayaa nin farshaxaniista oo la yidhahdo Sujaac Artist ayaa iga codsaday inaan arrintan baaritaan ku sameeyo. Madaxweynihii waa laga shakiyey. Sabab kadib markii ay Marwe Saynab maqashay, dib u daawatay muuqaal madaxweyne Farmaajo oo qaldaya ah hooyadeed. Marwe Saynab xaaskiisu markay ogaatay inuusan Farmaajo kala aqoonin 60 sano iyo 30 sano kadib, markii la ogaaday af Soomaaliga ku hadalkiisa dhaawacu inuu yahay qayb ka mid ah waxyaabaha maskaxda inta badan dooriya, marwadu waxay go'aansatay inay geyso isbitaal Muqdisho ku yaalla. Nin dhakhtara oo caana oo Muqdisho degana loo yeeray. Farmaajo madaxtooyadu tegey. Goobta waxaa fadhiya nin gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, marwada uu qabo, xaaska madaxweynaha ayaan ula jeedaaye, Marwe Saynab Farmaajo iyo dhakhtarkii. Qofka marka la rabo in caafimaadkiisa la weydiiyo, laba su'aaloodaa la weydiiyaa. Su-aasha koowaad, faraha la tusaa, waxaa la yidhaha meeqa waaye? Hadduu dhaho laba far waaye, caafimaadkiisu waa fiican yahay. Laakiin hadduu laba far, saddex far waaye dhaho, beerta waaye. Dhakhtarkii su-aal yaab loo weydiiyey, su-aashii ugu qosolka badneed ay ahayd. Hadda wallahi inaysan riwaayad ahayn waxaan idinkaga sheekeynayo. Kadib marwadu markay aragtay in xaalka caafimaadka madaxweynaha, markay aragtay macalinka shikshiga xataa inuusan hooyadeed magaceeda aqoonin, markay aragtay in uu gafay magaca hooyadii madaxweynaha Farmaajo, hooyadii weeye, magaceedu gafay, Maryana la yidhahdaa, waa hooyo xushmad naga mudan, laakiin inuu Maryan Maxamed ugu yeero, in hooyadeed uu Abshir ugu yeero, waa waxyaabaha kalifaya in qofka laga shakiyo. Maxaa hadda ka warran haddaan hooyaday Abshir ugu yeero oo haddana hooyaday Maxamed ugu yeero? Hadda markaa waxaa qasaba in laygugu yeero dhakhtar qaasa oo baaritaan igu sameeya. Madaxweynihii dalka sababta loo baarayna waxaa kow ka ahayd kala qubqubsan yihiin. Markuu rabo inuu dhaho saasuu leeyahay, dadka kala qubqubsan inuu dhaho markuu rabo saanoo kale ugu dhawaaqa.
Ka kala qobsan yihiin.
Markii la weydiiyo Soomaaliya goormay xorriyad qaadato, wuxuu ku leeyahay 1991-kii. Markii la weydiiyo sodohdaa magaceed, wuxuu ku leeyahay sodohday magaceed waxaa la yidhahdaa Abshir. Hooyadaa magaceed markii la yidhahdo, Maxamed uu dhahaa. Marka waxa keenay oo cad oo dadku ay ka tacajibeen dhakhtarka lagu yeero horta waa noocaas. Ka been sheegi maayo, waa madaxweynihii qaranka, caafimaadkana Ilaah baa bixiya, maaha mid la iibsan karayo. Caafimaadkuna waa muhiim. Qofkana in dhakhtar loogu yeero aflagaada ma aha.